Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Muna Home. Waa anigoo Muna ah, halkaad naga daawanaysaana waa Muna's Home. Maasha Allah asxaabta, waxaa in badan laysoo weydiiyey sidaan u sameeyo tareega ii saaran miiska fadhiga. Insha Allah maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago anigoo sameynayo tareegan aadka u quruxda badan bilaaw ilaa dhammaad. Insha Allah waxaan rajeynaa idinkan inaad ka faa'iidaysataan oo aad isku daydaan inaad samaysataan si guryahaad ugu quruxsataan. Asxaabta kusoo dhawaada channelkeena. Insha Allah ila socdane, waan bilaabanaynaa videoga. Bismillaah. Marka waxaan ku bilaabeynaa tareega ayaan idin tusaya waxaan ka sameyn doono. Tareega waxaan ka sameyn doonaa labadan frame. Frameyadan waxaa loogu talagalay sawirada, sidaad aragtaan sawiro ayaa ku jiro aan kusoo gaday. Waxaa i cajibiyey, aad ii cajibiyey sawirkan oo qaarad ah, taas ayaan jeclaanayaa inaan isticmaalo, taas ayaa la qurxan. Tan kale waan iska saari doonaa. Marka waxaad u baahan tahay laba frame oo sawirada la gishto. Marka labadan ayaan soo doorta aniga, waana size dhexdhexaad, aadna u weyno aadna u yara. Waxaa kaloo inoo xiga marka sharaxaadii. Labadan sharaxaad ayaan soo diyaarsaday, laakiin midkood ayaan isticmaali doonaa kii i cajibiyo. Waxaan kaloo soo diyaarsaday ubax. Waxaan sameyn doonaa dhalo yar ayaan ubaxyo ayaan ku ridaa oo aan jeclahay dhaladaas marka inaan qurxiyo. Waxaan rabaa marka asigana miiska inaan saaro tareega. Xarigaasna waan isticmaali doonaa asigana, waa kana dhaladani, xarigaas madow ayaan ku duubay. Hadhow waa ila arki doontaan sidaan ka damacsanahay inaan dhaladan u qurxiyo. Ubaxyada aan geliyo waa la iska dhex arkaa. Marka ubaxyada wax buuxiyo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan isticmaali doonaa geedka haddaan idin tusaayay. Dhalooyinka ubaxyada ayaa lagu ridaa, waa decoration ahaan. Dhagaxman ayaad ku shuban kartaa, wixii adiga guri ku yaala ma aad jeceshahay. Kuwaana waxaa loogu talagalay lug ayaan uga dhigi doonaa tareega. Tareega lugihiisa ayaan ku xiri doonaa, afar lug ayaan u baahanahay. Kuwan waxaa loo isticmaalaa xafladaha markii la qabo, istiraashada afka la iskaga tirtir camal ma arkino ayaa maxay la dhexgeliyaa, lagu qurxiyaa. Marka kuwaas ayaan u isticmaali doonaa, lugo ayaan uga dhigayaa tareega. Tareega wax yar inuu joog lahaado ayaan rabaa, dhulka marab inuu yaalo. Waxaan kaloo isticmaali doonaa bistooladaasi oo ku jirto sharooto. Dhalada decorationkeeda ayaan ku horumari doonaa. Kuulalkan yaryarkaad ujeedid oo sharootada wadato ayadana waan isticmaalayaa. Dhalada ayaan ku dhejin doonaa insha Allah. Marka xarigaas hadda waxaan cabirayaa afka hore oo dhalada. Xarigaas madow ayaan rabaa inaan ku dhejiyo. Maro yar waaye maradani, hadiyadaha ayaa loogu talagalay markii la sameynayo in lagu xiro. Marka maradani ayaan hadda ku xirayaa, sharootada ayaan isticmaalayaa markaan kula dhejinayo. Insha Allah asxaabta ila socda. Haddaa walaal nagu cusub tahayna fadlan subscribe, like and share. Haddii hore aad u joogtana hanaga hilmaamin comment iyo like-tiga, dhiirigelin weyn ayay inoo tahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sidaa mar walba aad ila socotaan iyo commentiga qurxan aad kasoo dhiibtaan. Dhaladeeni waan design kareynay, sidaan ayaan ku dhameynay. Ubaxyadii ayaan hadda gelinaynaa. Ka raali noqda, wax yar focuskii ayaa iga tagay kaamiradii, ma dareemeynin, laakiin insha Allah waad arki doontaan dhalada iyo quruxdeedaba hadhow markaan miiskan soo saaro tareegaan dhameyno. Maasha Allah asxaabta, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen dhaladani oo qurxan, simple yar oo design yar oo qurxan waaye. Guriga meel allaale meel walbo aad rabtid ayaad ka dhigan kartaa. Dhalinyar oo isku fudud waaye, maasha Allah. Haddana gacantaada aad ku samaysatay, intaas ayaaba farxad inoo ah. Haddana waxaan ku xigsanaynaa, waan bilaabeynaa tareegii.
Tareygayaan hadda bilaabanayna. Waa kana labadii sabuurad waan soo diyaarsaday, way cusub yihiin weliba, yacni bacdii maba ka furinbo. Hadda ayaan isla bilaabeynaa. Marka tareygani oo qaaradda ku sawiran taas ayaan isticmaali doonaa. Tan kale waxaan ugu baahanahay kaliya fareemka cad ayaan ugu baahanahay, fareemka cad kaliya ayaan ugu baahanahay. Warqadda dhexda ugu jirto iyo sawirka iyo sabuurad yar ayay wadataa, labadaasba waan ka saari doonaa, ma isticmaali dooni. Fareemka kaliya ayaan ka rabaa oo cadka ayaan ka qaadanaa. Fareemkan kale marka ayaan ku dul dhejin doonaa. Marka insha Allah ila socda asxaabta si aad u aragtaan markaan sameynayo tareegan aadka u quruxda badan. Tareeyo badan ayaa layga soo codsaday, sida kuwa yacni catarada la saarto, kuwa musqulaha la dhigto, jikadoo kala. Marka maasha Allah, insha Allah kulligood waan soo wadaa, waqti ayay iska qaadanaya, idinkan iyo dulqaata insha Allah. Anigana waan soo dadaalaa. Commentiga iyo like-tagna ha iga ilmaamin, dhiirigelin weyn ayay ii tahay insha Allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddana sii daawada videoga iyo siduu ku dhamaado. Tareygii hadda waan isku soo dejinay si aad u aragtaanbo. Hadda afkaani horo ayaan sharaxaadeeni aan ku dhegsanaynaa. Marka geedkan ayaan doortay, laba xaba ayaan adaayay ku wareersanaa, laakiin kan ayaan go'aansaday inaan ku dhejin doono. Marka maasha Allah waad aragtaan sidaa sameynayo. Wax yar waad marinaysaa, waad kula dhejinaysaa, haddana waa marini, waad kula dhejinay ilaa sidaas aad ka dhameynaysid. Afarta wareeg oo tareyga uu leeyahay waan ku dhejin doonaa. Asxaabtii maasha Allah, hadda waaba wax badan nooma harin, shaqadii waa gabagabo. Waxaa inoo haray keliya inaan afarta wareeg hadda aan kusoo wada wareejiyo. Sharaxaadani ayaan isticmaali doonaa, lugihiina waan kusoo dhejin doonaa insha Allah. Intaasi keliya ayaa inoo haray, tareegeena waa inoo diyaar. Miiska fadhiga ayaan isla tagaynaa, waan soo sharxaa, waan idin tusin doonaa siduu kusoo baxay insha Allah. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Tareegan quruxda badan haddana aadka u fudud maasha Allah, qarash badan iyo waqti badan nagama galin, gacanteena ayaan ku wada sameysanay. Hadda waa kanaa lugihii ayaan ku wada dhejinaynaa. Videogiina oo igu dheeraada ayaan diidanaa insha Allah. Markaan miiska soo sharxo ayaan isku soo laaban doonaa. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabta waa kanaa tareegeeni waa dhameynay, sidan ayuu kusoo baxay. Tarey weyn hadda ma sameynin, tarey iska dhexdhexaad waaye, aadna ma u yar aadna ma u weyna, laakiin buugaagtoo kala haddii aad rabtid inaad gashatid waxaad u baahan tahay tareyga hadda aan sameeyey mid ka size weyn. Asxaabta marka maasha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen, inaad barateen sida loo sameeyo tareeyo. Guriga ayaad ku sameysan kartaa, waqti badan kaama qaadanayo, qarash iyo lacag badan kaama qaadanayo.
Waa kana, waxaan rajeynayaa inaad guryihiina aad ku quruxsataan, fadhiyadiina, meel walba aad alaab aad u baahantihiin. Musqulaha waa la dhigtaa, jiifka, jikada. Marka insha Allah tareeyo iyagana sidaas oo kale sample waan idiin soo gelin doonaa saad uga tusaale qaadataan. Haddii lacala aad samayseen tareeyo sidan camal ah, maasha Allah, waan ku farxi lahay in aad ila wadaagtaan sawiradiina iyo fiidiyoodiina. Farxad iyo dhiirigelin weyn ayay ii tahay. Buwaagta Chanel iyo shumacyada ay ku qoran yihiin asigana waan soo geliya channelkayga, insha Allah ka daawada halkaasi si miiska uu idinku dhamaystirmo. Shumacyadan kaleeto nalalka ka shidmaya ayagana maasha Allah way ku jiraan oo qur-aanka ku qoran, way ku jiraan channelkayga, waad ka heli kartaan, iyagana waad samaysan kartaan haddii aad ka hesheen. Fadlan walaal, haddii aad ka hesheen YouTube channelkayga ama fiidiyoda aan soo geliyo, ha iga hilmaamin subscribe, like and share. Asxaabtiina la wadaaga, guryihiina quruxsada. Insha Allah kheyr ayaan idin dhaafay ilaa fiidiyoga dambe aan ku kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.